الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabkeennii waxaynu ku guda jirnay Islaaxu lmujtamac, xadiidka 24aad, oo can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh waalihi wasalama qaal: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, washabaka bayna asaabicihi sala allahu alayh waalihi wasalam. Bukhaariyo Muslim baa warinaya xadiidka. Abu Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu waardaah waxa uu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'min, lafdi kalena almuslimu lilmuslim, waa isku macno weeyaan. Ama mu'min dheh ama muslim dheh, qofka kale walaalkee muslimka ama mu'minka ah kalbunyaani, dhisti oo kale uu yahay, derbigaa dhisan oo kale ayuu u yahay. Macnuhu waxa weeyaan, derbigii haddii laga saaro dhagax ka mid ah, intii kale waa soo dumaysaa, ma taagnaan karayso. Dhagax walba wuxuu xoog u yahay, tabarna u yahay, celinayaana ka ku xiga, ka ka koreeya, ka ka hooseeya, ka dhinaca ka ah. Sidaasoo kale ummaddiina isu tahay. Maadaama islaax almujtamac laga hadlayay, adigu waxaad kaga aadan tahay ummaddii sida dhagaxa ama buloketigaasoo kalea tahay. Haddii aad meeshaadii ka baxdo, ummaddii waxa weeyaan waa wada burburaysaa, ama waxaa uga soo gelaya meeshaa dhaxan, dabayl, qabow, roob iyo wixii la mid ah. Waxay ku tusinaysaa marka mujtamaca islaamka qiimaha u leeyahay. Qof walba oo naga mida qiimu u leeyahay, wax qiimo la'aana ma jirto. Qof walba qiimu ugu fadhiyaa. Sidaa darteedaa lagu leeyahay dhistaasaa tahay ee is ilaali. Almu'minu, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, qofka kale walaalkii a mu'minka ah, kalbunyaani, dhisti oo kale weeyaan. Yashuddu, waa adkaynaya oo xoojinaya oo tabar u yahay, bacduhu, qaarkeed dhisti ama mu'miniintii qaarkood, bacdan, qaarka kale. Mu'miniintii qaarkood qaarka kale u yihiin xoog iyo tabar ayay u yihiin, sida dhista qaarkeed qaarka kale tabar ugu tahay. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkaa mithaalka ah mooyaane, mithaal camali ah, tilmaan camali ah ayuu ina tusiyey. Marka tii hore waxay ahayd tilmaan dhawaaq ah oo wax lagu tusaale qaato. Tusaale kale oo camali ahoo nebigu uu qabtay baa jirta, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, si uu inoo tusiyo qof walba oo naga mid ah. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam washabbaka, waa isdhexgeliye. Tashbiigu waa dhexgelin. Asaabicahu sala allahu caleyh wasalam, farihiisu isdhexgeliye nebiga. Oo isdhexgelintaa waxaa ka imanaysa qof walba oo naga mida far weeyaan, ka mida farahaaga markay sidaa ay isu qabsadaan xoog bay yeelanayaan, tabar bay yeelanayaan. Sidaasoo kale weeyaan macnihi. Qofku hadduu far la'yahay ama laba la'yahay, ka warran sidaa uu faraha isu dhexgeliyo, qayb dhan baa daloosho, soo ma? Waa sidaasoo kale mujtamacii. Marka qof walba oo naga mida fartaasoo kale uu ka dhigan yahay, qaarkii qaarka kale sidaasuu ugu dhegayaa. Marka mujtamacii sidaasay isu wada haysanayaan, mutakaamil u noqonayaan, mujtamac dhammaystiran. Almu'minu, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, qofka kale walaalkee mu'minka ah, kalbunyaani, dhis oo kale uu yahay. Yashuddu, waa adkaynayaa, bacduhu, qaarkii, bacdan, qaarka kale. Washabbaka, waa isdhexgeliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, bayna asaabicihi, farihiisa dhexdoodii buu isdhexgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tusaale marka horena hadal ahaa, marka dambena uu bedelay camal nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Nucmaan bni Bashiirin radi allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim Mathali ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumma. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan waxaa ka warinaya Nucmaan ibnu Bashiir. Nucmaan ibnu Bashiir waa ninkii ugu horreeyey reer Ansaar ugu dhashay magaalada Madiina bacda alhijra. Macnuhu waxa weeyaan nebigu markuu dhimanayo 10 sanu jiray wey. Wuxuuna ka mid ahaa raggii saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin ee culammada ahaa. Cumar bnu Khadaabna ninkuu u xilsaaray weeye suuqa Madiine oo dhan xalaashiisa iyo xaaraamtiisa inuu ilaaliyo, sidaasuu ahaa. Marka Nucmaan ibnu Bashiir ayaa wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniin, mu'miniinta tilmaantoodu waxa weeyaan, fii tawaaduhim, isu turitaankooda, wa taraaxumihim, isu naxariisashadooda, wa tacaatufihim, isu dhimrintooda, mathalu ljasad, sidii hal jir oo keliya weeyaan. Lafdi kalena wuxuu ohan jiray kamathali ljasad, sidii jirkii oo kale weeyaan. Hal jir oo keliya weeyaano waa qof keliya weeyaan macnihi. Ida ishtakaa minhu, jirkaasi haddii uu sheegto, cudwun, xubin ka mid ahi, hadday xanuun iyo tabardarri ay la sheegato, tadaacaa lahu saa'iru ljasad, jirka intiisa kale oo dhan baa wuxuu noqonayaa mid isugu yeerta bisahri, dhafar weeyaan, iyo walxumaa, qandho. Macnuhu haddii qofkii xubin yar laga hayo, xubnihii kale ee caafimaadka qabay iska seexan maayaan, gam'i maayaan. Gacan baa laga hayaa, ilig baa laga hayaa, far baa laga hayaa, lug baa laga hayaa, indhihii ma seexanayaan. Maxaa dhacay? Jirkaasoo dhan waa isku wada xiran yahay. Habeenkaasi waa qofkii waxa weeyaan inuu habeenkaasoo dhan xanuunsan yahay, isla markaana soo jeedo. Macnaha mithaalka nabigeena siinaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan dadka muslimiintana waa sidaasoo kale weeyaan. Mithaalkoodu waa sidaasoo kale, mujtamici waa sidaasoo kale weeyaan. Haddii qoyskan dhibaato asiibto, adna waa ku asiibto, waa inaad la dareentaa sida jirkuba isu dareemayo. Haddii ciddi qofka laga qabto, habeenkaa seexan maayo, meeshii taabatana waaba haba sheeginba, haddii gows laga hayo warkiisa badaa. Dadkiina waa sidaasoo kale wey muslimiinta ahaa, mujtamacii waa sidaasoo kale weeyaan. Haddii qaybi xanuunsan tahay oo dhibaato ay asiibto, intii kalena waa la qaybsanaysaa, waa la soo jeedaysaa, waa la dhafraysaa, waa la murugoonaysaa, waa la qaybsanaysaa dhibaatadii. Laakiin balaayo buulkaygan kaa galay maaha macnihi, ama balaayo inta adiga kaa maqan tahay qayrkaa bay ku maqan tahay, adiguna waa ka seexatay maaha. Ee macnaha waxaa laga wadaa siday isugu dhimrinayaan, isugu naxariisanayaan oo isugu turayaan waa sidii jirki oo keliya weeyaan, hal jir ah weeyaan, way isdareemayaan macnihi. Oo macnuhu qofka walaalkii ah hadduu waayo xaggee ku maqan yahay, waa xanuunsan yahay, see loo hayaa, waa u tegayaa, waa la qaybsanayaa, waa u ducaynayaa, wixii oo dhan. Hadday musiibo asiibto waa la qaybsanayaa, xoolihiisuu kala qaybsanayaa, jirkiisuu la qaybsanayaa, wax allaala wuxuu awooduu kaga furanayaa musiibada iyo dhibaatadaas, kaga tegi maayo meel cidla ah macnihi. Mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tilmaantooda iyo tusaalahoodu haddaad doonaysaan, fii tawaaduhim, isu turitaankooda, wa taraaxumihim, isu naxariisashadooda, wa tacaatufihim, isu dhimrintooda, mathali ljasad oo keliya weeyaan, hal jir oo keliya weeyaan. Macnaha jirkaasi xubnaha uu ka kooban yahay ayay dadkiina ka kooban yihiin ummaddii islaamka ahayd, oo qof aydan isku luqad ahayn, oo isku waddan aydan ahayn, oo isku midab aydan ahayn, oo isku dhaqan aydan ahayn, kelimada laa ilaaha ila Allah idin midaysay ayaad u naxariisanaysaa macnihi. Leanna maxaa yeelay waxa la isugu naxariisanayo midab ma ahayn, waxa la isugu naxariisanayana waddan ma ahayn, waxa la isugu naxariisanayana qabiil ma ahayn, waxa la isugu naxariisanayana luqad ma ahayn, ee waxa isu kiin xiraa wuxuu ahaa laa ilaha ila Allah, kelimatu tawxiid, kelima shahaadataynkii baa isu keen xirtay macnihi. Shahaadateynkaasa isu keen xiray. Dhinaca kale muslimiinta iyo meelaha inaga fog hadday dhibaato asiibto waa la danqanaynaa, waxbaa isugu keen jira, kelimadaasaa isku keen xiraysa macnihi nolosheenna. Ida ishtakaa minhu, hadduu ka sheegto jirka isaga ahi cudwun, xubin xanuun la sheegta weeyaan, tadaacaa lahu, waa isu yeeranayaa dhammaantii, saa'ira aljasadi, jirka intiisii kale, bisahri, dhafar weeyaan. Habeenkaa waa dhafrayaa, xanuun baa haya, walxuma, qandhana way haysaa, kaar baa haya, jirkiisii waa qandhaysan yahay, Waa kaarayaa, waa xanuunsan yahay, waa rafaadsan yahay, dhakhtar baa habeenkaa uu aadayaa, dawi cunaya, wax allaale wixii xanuunkaa ka baabi'in kara. Macnaha meesha yaallaa wuxuu yahay qofka muslimka ana waa sidaas oo kale. Walaalihii muslimiinta taasay kala dhigan yihiin. Marka mujtamacii hadduu sidaa isugu dhimrinaya ka war oo deriskaaga aad ka war hayso, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waana amray oo xadiidkii Abi Dar radi allahu tacaala canhu wa ardaah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka beri noqday qofka intuu habeenkii iska seexdo wa jaaruhu jaa'ic, deriskiisuna ay gaajaysan yihiin. Abi Dar radi allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiidkii fi saxiixi Muslim, amar buu nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Dar, idaa tabakta maraqatan faakthir macaha. Abidarow, haddaad maraq karsanayso iyo raashin, biyaha ku badi baa la yidhi, maraqa badi. Maxaa dhacay? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaad ogaataa deriska. Abidar waa samayn jiray arrintaa, intuu raashin badan kariyo yuu deriska soo ogaan jiray. Qolada maalintaa ay ka jajaban tahay, waxba aanan haysanin, ayuu raashinka u geyn jiray. Lama aqoonin caadada islaamka walaa caadat alcarab xitaa qadiiman qof keligii wax iska cuno ceeb bay ahayd. Caadada carbeed waxay ahayd inaan qofka keligii waxba cunin. In aynan keligood waxba cunin qof walba ee ay qaybsadaan dadkii, xataa kuwooda dhaalimiinta ahaa caaday u ahayd arrintaa. Waxaa la yidhaahdaa Xajaaj ibnu Yuusuf weligii wax ma cunin keligii, isagoo dhaalim ahaa aynu ka soo sheekeynay 124,000 oo qof buu dilay, haddana keligii wax ma cunin. Hadduu safar yahay xitaa qof baa loo raadin jiray. Maalinta hadduunan qofna helin, macnihii qofku waa iska dhaafaya, waa iska dhaafayaa, wax ma cunayo ilaa uu ka helo. Wa hada caadat alambiyana sidaas ahayd. Abuna Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam sidaasuu ahaa, isaguna caadadiisu sidaasay ahayd. Marka inuu qofku og yahay deriskiisa waa laga maarmaan. Xaggaasi waa xaggii waxsiintoodii, ka warhayntoodii, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray. Qofkana waa la weydiin doonaa deriskiisa. Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa waxay odhanaysay: rasuulkii Allow, waxaan leeyahay deris laba ayaanan leeyahay igu dhow, koodee haddii wax yar aan hayo aan qaybsamaynin aan siin karayaa, koodeen siin karayaa haddii aan hayo wax aanan qaybsamaynin? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan albaabkiisu kaa soo horjeedo. Waxa aanan qaybsamaynin hadday wax yar yihiin ayaa loola jeedaa. Waxaa dhici jirtay in derisku uu deriskiisa shay siiyo, isagana uu naftiisa intuu u quuri waayo deriskiisa kala siiyo, intuu naftiisa u quuri waayo inuu ka kala siiyo, laga yaaba kii bilaabayba inay ku soo laabato. Siday isugu dhimrinayaan, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu turayaan. Waa mujtamaca muslimka ah markuu ku camal falayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu farayo sidaas weeyaan. Maxaad u malaynaysaa marka maanta dhibaatada ina qabsatay ina qabsan lahayd? Waa maya. Wa can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama yaquul: laa xasada ila fi itnayn, rajulu ataahu allahu maalan fasallatahu cala halakatihi fi lkhayr, warajulu ataahu allahu xikmatan fahuwa yaqdii biha wayucallimuha. Cabdullah bni Mascuud radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: samictu nabiya sala allahu alayh waalih wasalam, nebiga alle ayaan maqlay salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo yaquulu odhanaya: laa xasada ila fi itnayn, xasadnimo ma jirto ilaa laba mooye. Xasadnimadu shareecada islaamka waa inaga reebtay, waa xaaraam, ma bannaana, waana wax Ilaahay laga magangeliyo weydiisto. Oo fi lqur'aani alkariim buu Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min shari xaasidin idaa xasad. Xasadkuna waa wax shareecadu inoo diiday oo aanan bannaanayn innaba in lala yimaado. Qofka xaasidkaana waa qof aan raalli ka ahayn qadaha iyo qadarka Ilaahay. Maxaa yeelay qofka hadduu qadaha iyo qadarka Ilaahay raalli ka yahay cuma xasdayo. Laakiin maxaa keenaya qofkan inuu waxan u quuri waayo isaga isla doonayo? Waxaa keenaya inuusan qadaha iyo qadarka Ilaahayba raalli ka ahayn. Maxaa yeele hadduu og yahay isaga wixii loo qorayna inuu helayo, kaana wixii loo qoray helayo, kurbaba ma lahaateen meesha, murugaba qofka muunan Maynan ku dhacdeen. Qofkaa waxaasuu haystaa, Ilaahay baa u qadaray. Aniga waxba ma haysto, Ilaahay baa ii qadaray. Khalaas, qadarka Ilaahay la dhaafi maayo, qadaha iyo xukunka Ilaahayna la dhaafi maayo subxaana wa tacaala. Waxaana ugu xun baa la yidhaahdaa xasadnimada. Dhowr nooc weeyaan. Ta ugu liidata ee ugu xun laba qayb baa loo qaybiyaa. Midi waxa weeyaan qofkan inuu jeclaysto waxan uu haysto oo kale inuu isagana helo. Xooluu haystaa, adigana yaa intaasoo kale ku siiyuu leeyahay. Waa qayb weeyaan. Qaybta laakiin ugu xun ee ugu liidata waxa weeyaan qofku inuu rabo, ama saddex baynu dhahnayaa loo qaybiyaa, in qofkaa wixii laga soo qaaday isagana uu helo. Aad bay u xunta inuu qofkaa waxaasoo idin laga soo qaado isagana la siiyo, xasadnimada wey. Waxaa ka sii xunoo ugu liita xasadnimada ugu sii xun waxa ay tahay inuu qofkaana waxaa seego, adigina aad seegto. Soo ma dhacdo? Ha, way dhacdaa. Macnaha inuu jeclaysto qofkaana inaan xoolaba uusan helin oo wixiina laga qaado isagana uunan helin. Xasidnimada nooca ugu xun baa la dhahaa. Qofka xaasidka ahna culimmadu waxay yidhaahdaan sidiisaba intaanan uunan gaarin ciqaabkii Ilaahay xaggiisa ahaa adduunku ku ciqaaban yahay. Oo maxay tahay sababtu? Qofkanaa wax helay waa ka naxaya, wadnaha go'aya. Qofkaasaa waxaas helay waa naxaya, wuxuu u dhimanayaaba naxdin wey, naxdin buu u dhimanayaa. Maxaynu dhihi jirna? Heart attack wax ku dhacay. Marka qofka ciqaabka Ilaahay intaan la gaarin wey kaa adduunku ku ciqaab mudan yahay bay dhaheen culimadu. Aakhiradii maxaa u yaalla marka? Aakhirada waxaa u yaalla ina alxasada ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaar alxatab, xadiidka fi sunan Abi Daawuud. Xasadku wuxuu cunaa xasanaadka sida dabku u cunaa qoryaha. Qoryaha haddaad soo qaaddo oo dab gelisid ka war, waa ololayaan. Sidaasoo kale xasadnimaduna xasanaadka u cunaysaa buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wax laga fogaado oo mujtamacu ay ka fogaadaan oo ummaddu ay ka fogaato weeyaan. Qofka marka haddii ay arrintaa uu isku arko inuu isdaweeyo naftiisa, inuu u laabto oo yidhaahdo waxan waa qadar iyo qada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa u qadaray, adna Ilaahay baa sidan kuu qadaray, lacalla inay sidan kuu khayr badan tahay baa dhici karaysa. Qofka waxa la siiyeyna inuu sidaa u khayr badan tahay baa dhici karaysa. Waxaa dhici karta in saboolnimaduba iimaankaaga iyo islaamnimadaada ku wanaagsan yahay. Waxaa dhici karta kaa wax haysta inta uu haysto in iimaankiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa ay sidaaba ku wanaagsan tahay. Oo adigu waxaa laga yaabaa saboolka iska ahee faqiirka ah haddii jeebka lagu buuxin lahaa inaad kufto mooye madaxaba dhulka aadan dhigteen. Soo ma dhici karaysa? Ha, idan saboolnimadaadana kuu roon. Ilaahay subxaana wa tacaala xakiim wey, addoommadiisa isagaa yaqaana kuu wax siinayo iyo xikmada ka dambaysa isagaa ogsoon, kuu u diidayo iyo xikmada ka dambaysa isagaa ogsoon. Waxba ha ka xumaanin. Marka qofkaasaa la siiyey, aniga maxaa la ii siin waaye hadhihi. Ta labaad, waxaad ogaataa qofka ugu horreeyey ee xasadnimo la yimid, ciddii ugu horreysay ee xasadnimo la timid waxay ahayd Ibliis. Markii Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala usjuud Aadam, wuxuu yidhi asjuda liman khalaqta tiina, ilaahuma waxaad dhooba ka abuurtay baan u sujuudaya. Waa xasadnimo. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anigana dabbaad iga abuurtay, isna dhoobaad ka abuurtay, seen ugu sujuudaa? Waa xasadnimo wey. Macnaha waa maxay? Xasidnimada raadkeedu waa wax shaydaan ku tacalluqa weeyaan. Qofka wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu xasidnimo ku dhaqaaqo. Xasidnimo hadduu ku dhaqaaqana wuxuu la imanayaa dembiba dembiga uu ka xun yahay. Xasidnimadu waxay gaarsiinaysaa dembiba kaka uu ka xun yahay, ilaa marka dambe uu tamaniyo qofkan inuu dilaba. Soo ma dhacdo? Siduu u xasdayo inuu dilo marka dambe. Ha, waxaasi waa wax shaydaan ku tacalluqa wey, waa xero shaydaan wax galay wey, waa dariiqa iyo dabinka shaydaanka weeyaan. Isagaa waa xasday, xasidnimadiisii waxay gaarsiisay Ilaahay inuu u carooday subxaana wa tacaala, wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin. Marka xasidnimadu wax sahlan maaha, wax fiicanna ma aha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah qalbigiisa lagama yaabo in xasadnimo ay gasho, waa u diiday. Tilmaamaha lagu yaqaano mu'minka ma aha. Maxaa yeele mu'minku waa qof Ilaahay rumaysan, qadaha iyo qadarka Ilahay buu rumaysan yahay. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, wuxuu Ilaahay noo qoray wax kale nagu dhici maayo. Marka qofka mu'minka xaasid ma noqdo wey macnaheedu.
Xadiidkan laakiin waa ka duwan yahay macnaha, oo nabigu wuxuu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu caleyh: laa xasada ila fi ithnayni. Xasadnimo maba jirtaba ilaa laba mooye. Xasadnimada la sheegayo ma aha tii qofkan yaa waxan ka zuuliya nicmada ah, ama yaa isaga intuu ka qaado adiga ku siiya maaha, ee waa ta koowaad ee ahayd isagoo qofkaasina uu haysta, adna mid lamida yaa ku siiya. Wax marka la jeclaysto oo la janto oo qofka uu tamaniyo oo uu damco ma jirto adduunkan ilaa laba shay mooye. Waxa ugu fiican ee qofka inuu tamaniye ay tahay waa laba shay. Haddaaba ay dhacaysaba qof wax la siiyey inaad tidhaahda adna Allow yaa ku siiya waxaasoo kale, waa laba shay. Oo waa maxay labadaa shay? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: rajulun qof ataahu Allahu maalan, Ilaahay baa gacantiisa waxgeliyey hanti ah, maal baa Ilaahay siiyey. Maalkii la siiyey muxuu ku darsaday? Fasallatahu, Ilaahay wuxuu ku salladay calaa halakatihi, xoolaha la siiyey inuu ku halaago, fi lxaqi. Oo macnuhu waa deeqsi weeyaan, waa gacan furay. Miskiinkanuu arkaya waxbuu siinayaa, agoonkan buu arkaya waa u dhiibayaa, qofkii dumarka ahayd ee dhibaataysnayd waa siinayaa, dadkii masaakiinta ahaa waa ka noolaynayaa, ehel iyo qaraabo waa noolaynayaa, qofku arkaba waa noolaynaya. Wax la jeclaysta weeyaan. Maxaa yeelay qofka bini aadanka ah dilla sadaqatii weeye yowma alqiyaama. Waxaad harsanaysid waa sadaqadaada. Qof Ilaahay maal siiyey haddana maalkiisii sidaa u bixinaya. Waxay ugu cajab badnaa nin reer Sacuudi ah, bangigan Raajix ay yidhahdaan, ninka iskale Sulaymaan baa la dhahaa. 800 oo milyan ayuu dhul ku iibiyey, aad u weyn, oo waa masaajidka labaad ee Maka ugu weyn. Markaasuu yidhi kulligii waa waqaf. Guryo waaweynna waa ka dhisay, waa waqaf kulligood. Xoolihiisa hadda dhowr bilyan bay gaarayaan. Laba mar buu eber ka soo istaagay baa la dhahay. Laba mar buu xoolaha eber ka soo istaagay. Oo muxuu sameeyey? Kulli waa nafaqiyey. Adigu markaad wax bixisay iyagaa kusoo raadsanaya, laakiin markaad ku gacan adeegto waa kaa cararaya. Anfiq unfiq calayka, Ilaahay baa yidhi xadiisulqudsigii saxiixa ahaa, wax bixi anigaa wax ku siinaya. Aayaddii Qur'aanka ahaydna waxay ahayd fahuwa yukhlifu, wax aad bixisaan ma jirto ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala fahuwa yukhlifuh, Ilaahay baa beddelkeeda keenaya subxaana wa tacaala. Marka qof haddii Ilaahay hanti intuu siiyey, hantidii haddana loogu daray deeqsinimo, gacan furnaan, qof wax weydiistay oonan weligii waxba aanan maya kala tegin, gacantiisu ay furan tahay. Rajulun qof weeye ataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey maalan, xoolo Ilaahay siiyey. Xoolihii la siiyey haddana wuxuu ku darsaday fasallaqahu, Ilaahay wuxuu ku salladay calaa halakatihi, xoolihiisa inuu ku bixiyo, fi lxaqi, xaqa uu ku bixiyo, xoolihiisa inuu dariiqa xaqa ku bixiyo. Mar allaaliya markuu xoolaha gacantiisa soo galaan waa bixinaya, saasuu u wasacaya xoolihii. Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkeedu siinaya, ajirna waa u yaalla cinda Allahi jala wacala. Ka warran marka inta agoon iyo masaakiin iyo dad dhibaataysan oo uu qofkan noolaynayo, wax la koobi kara maaha. Ceelal buu qodayaa meeshii dadka oomanaha ku noolaayeen, jidad buu dhisayaa, isbitaalladii buu dhisayaa, waxaasoo idin. Nin wadaada ka sheekeynaya wuxuu yidhi nin baan u tegey, dhakhtar wey, meel baan tegey, qalniin baan samayn lahaa, qalabkii aan ku samayn lahaa baa qaar iga maqnaayeen. Waxaa liigu yidhi ninka hebel la yidhaahdo waa maalqabeen weeye, weligiina wax la weydiistay maya ma dhihin. Waa u tegey, markaasaan ku idhi niyahow saasa ay haysatay, meeshanna waan imid, tatawuc baan u imid waqtigayga inaan bixiyo, qalabkii aan wax ku qali lahaa baa iga maqan qayb ka mida, meeqa weeyaan? Markaasaan ku idhi 200,000. Wuxuu yidhi qaado wataas, waruu ka bixiyey. Kadibna wuxuu yidhi la tago oo dadka ku qal adigu. Markaas sheekhaa ka sheekeynaya wuxuu yidhi waan la sheekaystay, wuxuu igu yidhi weligay wax la i weydiistay maya ma odhanin, mana bixinin buu yidhi. Isbuucii waxaa laga yaabaa milyan iyo wax la mida inaan bixiyo, isbuuca ku xiga iyadoo ka badan bay soo gashaa. Ilahay qowlkiisa subxaana wa tacaala fahuwa yukhlif. Marka qofku markuu wax bixiyo Ilahay beddelkeeda waa soo gelinayaa, shaki ma laha. Rajulun qof weeye ataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey maalan xoolo, fasallatahu, Ilaahay ku salladay calaa halakatihi, xoolaha ku bixintooda, fi lxaqi, xaqa uu ku bixinayo. Cagsigeeda waa maxay? Waa baatilka. Qofka baatilka ku bixiyo wax la tamaniye maaha. Xadiid kalea nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku inay afar yihiin. Dadku waa afar weeye.
Qof Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo siiyey, xoolihiisana dariiqa khayrka ku bixinaya, iyo qof qofkaa tamaninaya oo le Allow yaa kaasoo kale kaa dhiga, xoolo ku siiyo, xoolahaasaa khayrka ku bixisid, labada ajarkii waa wadaagaya. Kaa xoolaa la siiyey, xoolihiisii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaaday, ajarkiisii buu leeyahay. Kanna niyadii buu hayaa, xoolihii ma hayo, niyadaa waa laga ajar siinaya. Waman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu lahu cindahu xasanatan kaamila. Qofka intuu tamaniye shay wanaagsan aanan la imanin ee gacantiisa aynan markaa ku jirin, Ilahay subxaana wa tacaala xasano kaamil u qoriyaa. Qofka Ilaahay xoolo intuu siiyey xoolihiisiina dariiq xun ku bixinaya, dembigiisuu leeyahay. Ka kaa tamaninaya ee haddaan heli lahaa waa ka noolaan lahaa, dalxiis baan sidaa ugu dhoofi lahaa meel walba, xoolahana sidaasaan ugu tuman lahaa, xoolo isagoonan haysanin oo faqiir oo sabool ah iyo dembi haddana loo qoriya. Marka qofka aanan waxaysanin naftirkiisu wax la'aan ma ahe, hadduu khayr tamaniyana ajarkiisii waa leeyahay cinda Allah, hadduu shar tamaniyana dembigiisii waa leeyahay cinda Allah. Ha lays ilaaliyo marka. Fasallatahu, Ilaahay markaa uu ku salladay, calaa halakatihi, xoolaha bixintooda, fi lxaqi uu ku bixinayo. Ka warran markaa haddii mujtamacii xadiidkan aynu ku camal falno, qof walbo Ilaahay hanti uu siiyey, haba u yaraato hadday doontay, hadduu ka ka hooseeya wax siinaya, ka warran marka qof walba qofka ka hooseeya uu sidaa ugu noolaynayo, miyaa la arki lahaa wax baahanba? Maya, lama heleen. Warajulun, ka labaad ee qofka uu jeclaysto ee tamaniyo, warajulun qof weeye ataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, callamahu Allahu alqur'aana lafdi kalaa odhanaya, cilmanna lafdi kalaa odhanaya. Xikmadiina waa guud ahaan weeye, qur'aankii cilmigiiba waa noqotaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cilmigii siiyey, Ilaahay baa qur'aankii baray, Ilaahay baa diintii baray, xikmadii baa Ilaahay baray. Fa huwa xikmadiisa iyo cilmiga diinta Ilaahay ayuu yaqdi biha, ku kala xugminayaa dadkii, wa yucallimuhaa, waana barayaa. Maxaa yeelay qofkaana waa darajo aad iyo aad u weynan badan, waana darajaadka jannada waxa lagu gaaro ugu waaweyninka badan bay ka mid yihiin. Maxaa yeelay qofkan xoolaha leh, kaba soo qaad ceel buu qoday, ceelkaa isaga ah xataa xayawaanka ama xasharaadka cabbaya, quraanjada ka cabbaysa, ajarkeeda wuu leeyahay. Maxaa yeelay isagaa biyaha soo saara. Ka warran marka dhul oomana ah qofka intaasoo ceel ka qodaya. Guri halkan ayuu dhisay, dadkii masaakiinta ahaa buu dejiyey. Meelaan masaajid lahayn buu masaajid ka dhisay. Carruur agoonaha guri ka sii dumayey buu u dhisay. In allaaliyo intuu taagan yahay ajarkii waa u soconaya. Darajaad weeye cinda Allahi jalla wacala, wax la gaari kara maaha. Kaan cilmiga Ilaahay uu barayna waa la midoo, cilmigii buu ku camal falaya, dadkiina waa baraya, dadkiina waa baraya. Waxyaabaha sadaqada jaariga ah bay labaduba ka mid yihiin. Maxaa yeelay Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu odhanaya xadiidku fi saxiixi Muslim, Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu wa ardaa, ida maata bna aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Hadduu qofka bini aadamkaa dhinta camalkiisii waa go'aa ilaa saddex mooyaane. Oo waxaa ka mid ahaa wa rajulun, nebigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh, saddex mooyaane waxaa ka mid ahaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu siiyey, cilmigiina dadka baray. Wa rajulun, qof weeyaan Ilaahay cilmi baray, cilmigii buu baray, cilmigaa isagaa waa laga sii xambaaray, ajarkiisii waa u soconaya, waa sadaqa jaari ah weeyaan, inta lagu camalfalaya, inta dadku ay sii gudbinayaan. Waxaa ka mid ahaa sadaqada jaariga ah, sadaqa jaari ah qofku uu sameeyey. Musxaf buu soo qaaday, masaajid buu dhigay, masaajidkii buu gogol dhigay aanan gogol haysanin, masaajidkii oo sii dudumayu dhisay, ama masaajid cusub buuba dhisay, ceel buu u qoday. Waa sadaqa jaari ah, way soconaysaa. Isagoo dhintay baa ajarkii usii soconaya, isagoo dhintay baa ajarkii usii soconaya. Suuradaysa marka meesha waxaa soo dhigataa inta meelood ee waddankeeni maalan oomana ah ee haddana ceelal haddii laga qodo intaasoo khalqi ay cabbayaan. Geelii baa cabbaya, lo'dii baa cabbaysa, arigii baa cabbaya, bini aadamkii baa cabbaya, xayawaankii baa cabbaya. Ajar iyo xasanaad baa u soconaya. Isagoo dhintay baa laga yaabaa boqolaal sano oo dambe in lagu intifaaco, haddana ajarkii waa u soconaya. Marka waa sadaqa jaari ah weeyaan labadan la tilmaamay. Marka waa sadaqa jaari ah weeyaan, qofkan aanan ka go'aynin weligiiba. Wax la tamaniyo oo la jeclaysto oo la jantana waa waxyaabaha ugu wanaagsan weeyaan. Wax intaa ka soo haray waa un adduun weeye, wax qofka u jeclaysta ma aha. Laa xasada, wax la jeclaystaa ma jiro, ilaa fi itnayni, laba mooye. Rajulun ataahu Allahu, qof Ilaahay siiyey maalan oo fasallatahu, Ilaahay markaa uu ku salladay. Macnaha salliditaanku waa maxay? Qofka waa lagu diray wey, Waa lagu diray xoolihiisii calaa halakatihi fi lxaq. Halaag baana laga cabiray oo macnuhu waa maxay? Xoolaha inuu ku dabargooyo, xaqa uu ku dabargooyo. Lianna aslan waxa aad leedahay waa waxaa hormarsatid. Saacaddaa haddaad dhimato, waxaad ka tagtay adiga ma lihid, waxaad ka tagtay waa dhaxal, dad baana iska leh, dadkaasaana ku dhaxlaya. Wax adiga kuu yaalla ma aha, iyagaa iska leh. Hadday wax kuu soo sadaqaynayaan, haddayna kuu soo sadaqaynin, hawl iyaga u taalla wey, adiga shaqo kuma lihid. Xoolahaaga waa kan kaa horreeya. Yaquul ibna aadam maali maali, xadiidkaasaa inoo tilmaamaya, nabiga inoogu sheegay. Idan xoolahaaga mar hadday yihiin waxa kaa horreeya, caqliga qofka iskale waa qofka xoolihiisa sii hormarsada. Xoolaha annagu waxaanu yeelnaa account baanu furannaa, halkaasaa lagu deposit gareeyaa. Qofka jeegkii buu soo qaadanayaa, ma raba inuu sii sarrifo, maxaa hadduu sarrifo inay ka baaba'aysu ogyahay, markiiba waa isdhaafinaya. Meel wax la isu dhaafiyo oo lagu deposit gareeya aakhira ugu wanaagsan. Marka qofkan Ilaahay wuxuu ku salladay xoolihiisiiba intuu cash garaystay inuu aakhira ku deposit garaysto. Inuu qof walba meel buu wax ku baxsadaa. Ka labaad, warajulun weeyaan ataahu Allahu xikmatan, Ilaahay xikmo uu siiyey, fa huwa yaqdii biha, xikmadaasuu dadkii ku kala xukminaya oo wayucallimuhaa, dadkii barayaa, dadkiina wuu barayaa. Marka waxaa ka mida maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli iyo garaad buu siiyey, odaynimaa Ilaahay siiyey, dadkii ishaystay buu maslaxad dhex dhigayaa, wanaag dhex dhigayaa, walaalnimo dhex dhigayaa, dadkii ishaystay buu heshiisiinayaa. Wax la jeclaysta waaya, waana ajar iyo aad iyo aad u weynan badan weeyaan. Wa can Xaarithata bna Wahbin Alkhuzaaciy radia Allahu tacaala canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu alayh waalih wasalam yaquul: alaa ukhbirukum biahli aljanna? Kullu daciifin mutadacafin low aqsama cala Allahi laabarah. Alaa ukhbirukum biahli annar? Kullu cutullin jawaadin mustakbir. Xadiidkan waxaa warinaya Xaaritha bna Wahb Alkhuzaaci radi Allahu tacala canhu waardaah. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii yaryarayd, waana muhaajir weeyaan. Afar xadiid buuna leeyahay fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhaahdaa hooyadii waxaa guursaday Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhu ardaah. Markaase waxay u dhashay Cubaydillah bni Cumar. Marka Cubaydillah bni Cumar oo Cumar bn Khataab uu dhalay iyo ninkan saxaabiga la yidhahda Xaarithata bni Wahab Alkhuzaaci waa isku hooyo wey, waa isku hooyo wey. Umu Kalsuum baa la oran jiray, binti Jarwal. Marka radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yidhi: samictu nabiya sala Allahu alay waslm. Xajalwadaac wuu ka qayb galay, axaadiis buuna leeyahay xajalwadaac uu kaga warramayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: alaa ukhbirukum biahli ljanna? Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba tusaale ayuuna siinayaa, tusaalahaasoo lagu kala garanayo qofka ahluljannaha ah iyo qofka ahlunaarka, qofka ahluljannaha ah iyo tilmaanta lagu aqoonsan karayo, qofka ahlunaarka ah iyo tilmaanta lagu garan karayo adduunkan intaynu joognaba. Innagu ma dhihi karaynaa marka haddaynu tilmaamihii aragno qofkan waa ahlunaar? Maya, ma dhihi karayno weli. Maxaa yeelay inama alacmaalu bilkhawaatiim, khaatimadiisa waxay noqonaysaa ma garanayno. Marka sidaa darteeda ma odhan karayno, waa u cabsanaynaa oo qofkaa waa u baqanaynaa, laakiin ma dhihi karayna waa ahlunaar weli, weli ma odhan karayno waa ahlunaar weeyaan. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam halkan wuxuu noogu tilmaamayaa laba tusaale weeyaan oo kala ah jannada ciddii gelaysay iyo tilmaanteeda, naarta cidda gelaysa iyo tilmaanteeda. Wuxuu yidhi: alaa akhbirukum, war ma idiin sheegaa ummad yahay, biahli aljannati, jannada dadkeeda ma idiin sheegaa, jannada ahelkeeda ma idiin sheegaa, dadka ahluljannaha ma idiin sheegaa, tilmaantooda ma idiin sheegaa, wax lagu garan kara ma idiin sheegaa? Tilmaanta dadka jannada gelaya lagu aqoonsanaya waxay tahay kullu daciifin, waa mid walbo daciifa horta, mutadacafin, la liidana. Macnaha maxaa loola jeedaa? Ma tabardarriba? Maya, tabardarri maaha. Oo haddii la yidhahdo tabardarri, kii xoogga badnaa inuusan jannada gelayn bay noqonaysaa. Loolama jeeda, waxaa loola jeedaa dacfigani waa qof dhimrin badan, turid badan, naxariis badan, dadka hoos isu dhiga. Macnaha waa maxay? Xadiidkii kalaa tilmaamayey, ina Allaha amarakum an tawaadacuu, Ilaahay wuxuu idin faray inaad hoos isu dhigtaan. Qof isla weyn oo kibir badan maaha, waa qof aad hoos isugu dhigaya weeyaan.
Daciifnimada taasaa loola jeedaa, maha daciifnimo iimaan ah ama daciifnimo jasad ah, taa loolama jeedo. Kullu daciifin waa mid kastoo isliida weeyaan, ama macnaha hoos isu dhigee tawaaduca weeyaan. Mutadacifin dadkuna ay liidaan, oo macnaha aanan loo arkin qof isla weyn oo kibir badan oo aanan loo arkin weeyaan. Low aqsama cala Allah, kaa isaga ah, low aqsama cala Allahi, hadduu Ilaahay ku dhaarto, macnuhu waa maxay? Ilaah waxaasaad noo yeelaysaa hadduu yidhaahdo, la abarah, Ilaahay baa u baarinimo falaya. Macnaha mutadacafna waxaa loola jeedaa dadka indhahooda kuma weyna, qof ay u arkayaan qof weyn maaha, waa dadku qof ay u arkayaan qof aad macnaha iska ah qof fudud, waa khafiifu dam waxay yidhahdaan carruurta markay tilmaamayaan. Qof aad u fudud baa loo arkaa, macnaha qof weyn oo loo arki maayo, laakiin qof ummaddii ka mid ahoo aanan looba arkinba qof weyn oo dadka iska weynaysiiyo oo aanan loo arkin weeyaan. Anas ibnu Nadar nin la yidhaahdo, xadiidka markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya: wa ina minhum Anas ibnu Nadar. Anas ibnu Nadarna wuxuu ahaa Anas ibnu Maalik adeerkii, aabihii la dhashay ayuu ahaa. Markaasaa markay saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin meel iska soo xirtaba waxay dhihi jireen: war Anas ibnu Nadarow, ilaahgaaga maanta noogu dhaaro. Duulaan bay tageen dhankaa iyo Shaam ah. Markaasaa maalintii markay dagaalka galeen, dagaalkiibaa ku cuslaaday dadkii muslimiinta ahaa. Markaasaa la yidhi: war Anas ibnu Nadarow, maanta Ilaahay noogu dhaaro. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, waad noo furi magaaladan, oo anigana waxaad iga dhigtaa ka ugu horreeya lagu dilo. Sidii baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, sidii baa Ilaahay ka dhigay. Marka low aqsama cala Allah, dadka agtooda qiimo weyn kuma laha, indhahoodana qiimo weyn kuma laha, mujtamacana uma arkaan wax weyn. Laakiin low aqsama cala Allah, hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilahay agtii waa ka weyn subxaana wa tacaala. La abarah, Ilaahay waa u baarinimo falaya subxaana wa tacaala, waa u baarinimo falaya. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiid fi saxiixi Muslim, musnad Imaam Axmed wagayri dalik, ayaa duulaan la qaaday. Dagaalkii Uxud buu ahaa. Saxaabadii ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin intii dhimatay waa la soo raarraadiyey. War yaa tabaysaan buu nebigu yidhi. Markaasay yidhahdeen: wallahi cidaan tabayna ma laha. Markaasuu yidhi: anigu nin baan tabayaa. Waa ayaa la yidhi rasuulka Allo? Julaybiib baan tabayaa buu. Nin addoon buu ahaa, iska miskiin ah, dadka indhahooda aanan ku weynin, laakiin nebiga agtiisa ku weyn salawaatu llahi wasalaamu caleyh, qiimo weyn kule nebiga agtiisa. Marka saasoo kalea loola jeedaa. Low aqsama cala Allahi, hadduu Ilaahay ku dhaarto, la abarah, waa u baarinimo falaya. Alaa akhbirukum, ma idiin sheegaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, biahli nnaari, naarta dadka gelaya ma idiin sheegaa tilmaantooda iyo calaamooyinka lagu yaqaano? Kullu cutullin, waa mid kastoo horta isla weynin badan, jawaadin, madax adag, xaqa ka santaaga, isla weyn, mutakabbirin, isla markaana kibir badan. Ummadda cid uu arkayaba inay la siman tahay male, isagaa iskala weyn. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka hee walan tabluga aljibaala, dhulkanna ma dilaacin karaysid, tallabadaa kor qaadana buuraha gaari maysid, ah yarso. Maxaa yeelay adigoo dhanba asalkaagana meni baad ka timid, hadday marada ku dhacdo layska dhaqayo oo layska lagana qabaysanayo, soo mahayn? Aakhirkaagana dhixiri baa ku cuni doona. Waxaad u dambayn doonto waa dhacaanka hadhow inta meesha lagu xareeyo, khalaas. Inta u dhaxaysana ma taqaanaa? Inta u dhaxaysana boosaneero socotaad tahay, saxariya kaadi baa kaa buuxda. Inaad kibirtidba xaq uma lihid. Marka inaad kibirtidba xaq uma lihid, maxaa yeelay haddii aad meesha intaad tagto aad soo saxarooto, qofka agmara indhahana waa ka qabsanaya, sankana waa ka xiranaya. Mahmaa waxaad doontaba ahaw, waxaad doontaba ahaw. Marka macnuhu waa maxay? Kibir ma bannaana. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka qalbigiisa ku jirto mithqaala darra kibir ah inuusan jannada Ilaahay gelaynin subxana wa tacala. Mithqaala darra kibir ah qofka qalbigiisa uu ku jiro jannada Ilaahay geli maayo. Allana subxaana wa tacaala isagaa kibirka iska leh. Lahu lkibriyaau fi samaawaati waalard, walahu lkibriyaau fi samaawaati waalard. Ilaahay keliya iska leh kibriyaaga iyo isla weynanka samaawaadkan iyo dhulka, cid kaloo yeelan karaysaa male. Allana subxaanahu wa tacaala xadiidkii saxiixa ahaa wuxuu noogu tilmaamay, xadiisulqudsiga ahaa, qofka isla weyn ee kibirka badan maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: aaway kuwii isla weynaa? Maxaa yeelay kibirka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alkibriyaau waa izaari waalcadamatu ridaa'i, faman naasacanii, qofkii labada igula dooda igu qabsadana, Waan qabanayaa, naartaan gelinaya. Labada qofkii igu qabsada. Marka qofka kibraya waa qof Ilaahay la haysta weeye marada. Boqorka waddanka xukuma ama madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii haddaad jaakadiisa kula dhegtid, ka war, markaaba waa laisku kaa duubayaa, soo maha? Ka waran Rabbulciza jalla wacala qofka wuxuu u lahaa tilmaan la qabsanaya? Ma bannaana. Macnaha waxa weeyaan mujtamacii inay iska ilaaliyaan isla weynanka. Xadiidku wuxuu noo tilmaamaya isla weynin iyo kibir naar baa lagu tagaa. Isla weynin iyo kibir shaydaan baa Ilaahay lacnadiisii ku mutaystay subxaana wa tacaala. Ibliis baa ku lacnad mutay, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u ballan qaaday inuu naar gelinaya: laamla'anna jahannama mink hee wa miman tabacak. Qofka raacay waa kee? Waa qofka isla weyn wey, isaguna dariiqiisa qofka mara weeyaan, raadkiisa qofka raaca weeyaan. Idan camal lala yimaado kibirkaas ayuu ahaa. Kibirkuna waa xasadnimo weeyaan. Waxyaabahaasoo idil marka shaydaan dariiqiisi wey, taasaa la inooga digaya in marka ummaddii ay qofka isagoo Ilaahay hanti siiye haddana inuuna kibir la imanin, ummaddii ku dhex jiro, waxay cunayaan la cuno, meeshay fadhiisanayaan la fadhiisto, uusan kor isu qaadin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wax u dhiibo ama cilmi la siiyo ama maamul loo dhiibo ama maal Ilaahay siiyo, inuun ummaddii iska dhex saarin. Siduu qofku ummadda ugu dhex jiro, maalintii shilmaad yar uu helo, horta deriskii oo dhan waa ka guuraya meeshii faqiirka ahayd. Inta hodanka ah meeshay degtuu degaya, halkaasaa hawo fiican, male buuq iyo qayle iyo masaakiin dawarsanaysa iyo male. Gaarigiisii waa bedelayaa, gaari ay dadka tujaarta ay raacaan oo kale oo iibsanaya, halkaasuu marka aadaya. Dabaqadaas waa ka dhex baxay. Sheekadiisii iyo fadhigiisii wuxuu noqonayaa marba inuu la sheekaysto qolooyinka isaga lamidka ah iyo wixii kasii sarreeya. Taa waxay keenaysaa marka in dariiqa qofkii ku socdo oo dhan Ilahay dariiqiisii uu ka leexday subxaana wa tacaala. Ma wanaagsana, shareecaduna taana ma amrin, bal shareecadu waxayna amartay cagsa dalik. Oo waa maxay? Xadiidkan Abu Hurayra soo socdaa inoo tilmaamaya. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh waalih wasalam: unduruu ila man asfala minkum wla tanduruu ila man huwa fawqakum, fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Unduruu, fiiriya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa man qof fiiri, asfala minkum adiga kaa hooseeya, walaa tanduruu ha fiirininoo ha eegina, ilaa man qof ha fiirinina, fawqakum idinka sarreeya, fa huwa taa iyada ayaa ajdaru mudan anlaa tasdaruu inaydan xaqirin oydan liidin nicmat Allaahi Ilahay nicmadiisa calaykum idinka idin nicmeeye. Macnuhu waa maxay? Ilahay hadduu xoolo ku siiyo ama Ilaahay cilmi ku baro ama Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkii kuu dhiibo, ummaddii inaad ka dhex baxdo maaha. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, intaa Ilaahay hadduu ku siiyayo wixii la mida ummaddii aad kaga soocan tahay, waa inaad fiirisaa qofka kaa hooseeya. Wallahi anigu qadaaban haystaaye kan qadana ma haysto, anigu dhar aan xidhaaban haystaaye kan xitaa waa qaawan yahay, anigu guri baaban haystaaye kan gurina ma haysto. Wallahi macnaa inaad fiirisid qofka kaa hooseeya. Laakiin maalintaad shilin hesho haddaad fiirisa ka kaa korreeya oo tiraado wallahi gaarigaasoo kale waa inaan helo, lacagtii igu horraysa waa inaan kaasoo kale ku iibsado, waa lagu siiyey, waa iibsatay. Xoogaa kale markaad guri aad soo agmarto, wallahi gurigan oo kale anuu igu fiicnaan lahaa. Weligaaba kor baad sii eegaysaa, wax ku buuxinayana male. Haddii xoolaha adduunka o dhan lagu siiyo cun baad sii tamaninaysaa. Laakiin markaad hoos soo eegto qanaacaad qabtaa, maxaa yeele anigu waxbaaban haystaaba caawa aan cunay, kan aan waxba haysanin fiiri. Anigu waabaan dhar baaban haystaa, kan arradan fiiri. Anigu hoy baaban haystaa, kan aan hoygana haysanin fiiri. Alxamdu lilah, Ilaahay baad u mahad celinaysaa. Alxamdu lilah, Ilahay iga fadilay kaa isaga ah ee aniga waxaan isiiyey waa laygu imtixaanaya, isagii baad siinaysaa. Marka taa waxay keenaysaa in nicmadii Ilahay aad ku shukriso, aadna kor isu qaadinna, isla weyninkii la diidanaa ee lagu naar mudanayay inaadan la imanin. Unduruu fiiriya, ilaa man qof fiiriya, asfala minkum idinka hooseeya, walaa tanduruu ha fiirinina, ilaa man qof huwa fawqakum idinka sarreeya ha fiirinina, fa huwa in aad fiirisaan qofka idinka hooseeya taas ayaa ajdaru mudan anlaa tasdaruu inaydan xaqirin oo idin liidin nicmat Allahi Ilaahay nicmadiisa calaykum idinka idin siiyey. Ilahay caafimaad buu ku siiyey, lixaadkaagii baad qabtay, waad ordaysaa. Imisaa sakaraad oo jiifta maanta?
Aan dhaqaaqi karayn, imisaa saxaradii laga qaadaya, tamaninaysa bal kol un inay fadhiisan lahaayeen, maaha inay ordaan, inay fadhiistaan un tamanin lahaa maanta. Kuwa isbitaallada fadhiyana waxay jeclaan lahayd in laga saari lahaa, yaa maanta un iridda iga saaru dhihi lahaa. Adigana waad ordaysaa, waadna sheeganaysaa, wallaahi aniga sidaa wey, wallaahi sidaas weeyaan. Ilahay baad ka eed sheeganaysaa subxaana wa tacaala. Marka wax wanaagsan maaha. Waxa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala waxaa fiirisaa inta kaa hoosaysa. Xadkaagii baa qabtaa, xoog baa Ilaahay ku siiyey, caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, wax kaa maqan ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ka ugu qanisan buu kaa dhigay. Ilahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigay dadka ugu qanisan waxaa kuugu daliila, Ilahay subxaana wa tacaala lixaad buu ku siiyey. Maanta haddii qofka gacan la goyn lahaa oo la dhihi lahaa hantida adduunka iyo gacanta maxaad samayn lahayd, wuxuu leeyahay hantidan adduunka hay dhaafto, gacantayda un baan rabaa. Ka warran lixaadkaasoo dhan baa lagu siiyey, marka lacag ma ku iibsan lahayd? May, lacag kumaadan iibsateen. Caafimaadkii ka warran, lacag ma ku iibsan lahayd? May, lacag kumaadan iibsateen. Intaa wax ka daran waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo ku siiyey. Ina addiina cinda Allahi alislaam, kaasoon lacagna lagu iibsan karaynin, waana shayga keliya lagu badbaadaya, naar looga badbaadaya cinda Allahi jala wacala. Ila man ata Allaha biqalbin saliim yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Islaamnimadii baa si tartiib ah asal iyo farac waxaad ahaydba Ilahay kuu soo geliyey subxaana wa tacaala. Yaa kaa taajirsan marka? Wax kaa taajirsan ma leh. Waxaa la yidhahdaa ninka adduunka ugu lacagta badnaa, qolooyinkan Rockefeller ay dhahaanee Ingiriiska u dhashay ee Yahuudda ah, xoolihiisa dowladda Ingiriisku amaahin jiray waagi hore. Maalintii dambe waa nin dhoof badan buu ahaayoo baxbaxa oo dadkiisa war umaynan haynin. Jawaanadan intay soo baxeen taleefanadana ma ahayn. Maalintii dambe buu khasnadiisii ayuu galay, xoolihiisii isagoo xisaabsanaya khasnadii ku xirantay. Dadkuna waxay ku ogaayeen iyo reerkiisa nin dhoof badan, waa dhoofay baa la yidhi odaygii. Meeshii buu qayliyaa, waa cawaabaa, wax maqlaa la waayey, wax uu sameeyuu garan kari waayey. Gaajaa qabatay. Xoolaha meeshan yaalla muxuu ku samaynayaa? Dahab iyo lacag iyo waxbaa u yaalla, iyagii miyaa gaajo tirahaya? Maya. Waa sii rafaaday, isagoo sakaraad ah uu gacantiisii gooyey, dhiig buu ka keenay, derbigii buu ku qoray ninkii ugu lacag badnaa adduunka haddana u dhimanaya gaajo, xoolihiisiina ku xabisan, derbigii buu ku qoray. Marka markii dhowr isbuuc la waayey baa la raadiyey, meeshii baa la furay, isagoo baktiya baa laga soo helay. Xoolihii maxay u tareen? Xoolihii waxay tareen male. Laakiin hadduu islaamnimo qofka ku dhinto, isagoo gaajaysanna uu dhinto, cinda Allahi waxbaa u yaalla jalla wacala. Marka islaamnimada oo aan hanti la siisan karinna Ilahay waa ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, lixaad buu ku siiyey, wax kaa maqan male. Marka waxaad u eed sheegataa male, waa inaad alxamdulilah tiraahda mooye. Sidaa darteeda Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray, haddaad aragto qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa liiday, adiguna aad ka sarrayso, alxamdu lilahi aladii cafaana mima ibtalaaka bih wafadalana cala kathiirin min cibaadih. Ilaahay baa mahad iska leh naga caafiyey wax qofka uu ku imtixaanay, nagana fadilay in badan oo addoomihiisa ka mid ah. Marka mujtamacii haddii ay marka sidaa isugu dhimrinayaan oo qaarkood qaarka kale u og yihiin, qof walbana qofka ka hooseeyo uu fiirinayo, Ilahay subxaanahu wa tacala waa u naxariisanaya, naxariista Allana waa soo degaysaa. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.